Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyh wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahad oo dhan u sugnaatay. Waa salaamaya ummadda islaamka ee adduunka dacaladiisa ku nool. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sheekh Kamaaladdiin Sheekh Axmed, mas-uuliyiinta shirkadda Imara Luxury Homes. Walaalayaal, saddex mashruuc baan wadnaa oo mashruuc kale hadda laga bilaabahayo Bambaasa iyo labadii mashruuc een horey u wadnay. Labada mashruuc een horey u wadnay shaqadoodu sida fiican ay u socoto. Waxay ku kala yaalaan Parkland oo City Park Drive ah iyo Kilimani oo waddadan Dennis Pritt kasoo horjeedkeeda. Waxay leeyahay guriga Kilimani. Parkland haddii aan ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay laba qol iyo qol martiya, saddex qol iyo qol martiya, afar qol iyo qol martiya, shan qol iyo qol martiya oo duplex ah iyo guri penthouse ah. Martida markaan leeyahay waa desq afka qalaad lagu yidhaahdo. Guryahaasu waa guryo casri ah oo si tayala loo dhisahayo. Kambaniga wax dhisahayo waa Turki. Adeeg badan oo aasaasiyana way wataan, sida goobtii cibaadada, masaajid rag iyo dumar u kala xidhan, madariiso rag iyo dumar u kala xidhan, swimming pool iyo gymtii oo rag iyo dumara, meeshii murqaha lagu dhisahayo rag iyo dumar u kala xidhan, raggiina hoos la geeyey, dumarkiina kor la geeyey, meeshii ciyaal ku ciyaarayeen oo qalabaysan, meel yaroo garoon ah oo ilmuhu kubadda ku fiijiyaan, CC camerooyin buu wataa, backup generator, ceelbiyood buu wataa, afar lift buu wataa. Jikada oo kalena agab Turki laga keenayaan insha Allah gelin doonaa, sida cookerkii, mashiinka qiiqa dibadda uga saarayay, microwavekii, khasaaladii, kuleelisooyinkii ayaan jikada dhigaynaa agabkaas oo dhan. 4 sano oo payment plan ah ayaan leenahay oo qofku tartiib tartiib uu isaga yareynaya isagoo oon dareemin. 30% buu la baxayaa, inta kalena 4 sano ku yareynaya. Kolba Ilaahay wuxuu siiyu soo dirahayaa, sharciyadana waa loo qorahayaa. Walaalaha Soomaaliyeed, haddaba waxaan ku jirnaa barnaamij oo sanadkan dhammaanahayee tegay, Ilaahay kheyrkiisa hayna waafajiyo, aan ugu talagalnay oo ah "Hoygu waa muhiime hanti yeelo" magaciisaa la yidhaahdaa. Barnaamijkaas walaalo badan oo Soomaaliyeed baa ka faa'iideystay. Waxaan u sheegaynaa inta aan ka faa'iideysanina inay ka faa'iideystaan, leanna qof waliba waa u furan yahay barnaamijkan oo danaynaysa inay Nairobi guri ka gadato oo ilmaha, ma garanaysaa, uu la soo doonto meel uu diin ka helayo oo qur-aankii, ma garanaysaa, uu ka dhiganahayo. Guriga waxaan oogu talagalnay madariisaa ku taalla, madariisadaas inay ilmuhu qur-aanka ku bartaan. Haddaba qeybta lacag bixinta iyo ammaanada, kambaniga waxaa iskale oo maalgeliyey culimo Soomaaliyeed iyo ganacsato. Waxaa weeyaan sifo sharciga Islaamka waafaqsan, sharciga dawligana waafaqsan ayaan qofka wax ooga gadaynaa. Wabilaahi towfiiq.